Vlog-ga Puntland, reer Puntland. Haddii aad dhehaysay Puntland ma joogtid, maanta waxaa kuu wadaa muuqaal qurux badan, horumarka iyo sidoo kaleete higsiga ay ku tillaabsanayaan reer Puntland innaba caadimaan. Bal ila daawa muuqaalka. Haddaa reer Puntland tahay, like garay, siina share garay. Garow waa joogaa, waa arkaysaa haddaa magaalada soo gaara. Muuqaalka quruxda badnaana waa daawateen. Dad badanaa waxay dhaha Catoosh Garowe ma joogsaa waaye. Hadda waxaa joogaa waa waddadii 30-ka soomaa, waa waddadii 30-ka, waana magaalada bartamaheeda Garowe. Cabdirashiid baa halkaa taagan iyo dhalinyartii reer Garowe. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Maasha Allah, maasha Allah, iska dalxiis, ku damaashaad dalkaaga hooyo. Waa aragtaa jidkii 30-ka waa kana. Yaa ku yidhi Catoosh Garawe ma joogo? Yaa Catoosh Garowe joogaa. Ninkii aniga arko Catooshna waa kaa inuu Garawe joogo. Markhaati kale
Marka waxaa leedahay Garowe waa joogtaa.
Haa, Garawe waa joogtaa. Ku soo dhawaaw Garawe, baashaal, magaaladaadii waa ku raaxayso, shaaftada ka guro, waa kaa.
Aad iyo aad. Aya Abuukar, dad badan waxay dhahay magaalada ma niigu aragni, Garowe ma joogtii, maxaa leedahay?
Alxamdulilah, horta awalan Ilaah mahad iska leh. Maanta runtii jawi aad buu u macaan badan yahay. Waxaa muddaa xilli roobaad inuu yahay. Magaalada maasha Allah aad bay u kala degan tahay. Haatan xaggan waxaan ku sugannahay waddadii 30-ka oo ku imaanaysay aargada magaalada koonaheeda Garowe, caasimadda magaalada Puntland. Waxaan leeyahay maasha Allah, saxaabi ku soo dhowaada, aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka waa u jeedaa Garowe waa joognaa, maasha Allah. Wiilkan asagana waa reer Garowe. Bowa, xaaladda ka waran?
Fiican abo, fiican bo, fiican bo, fiican bo. Soo dhow, soo dhow, minakaaga waaye, soo dhow, soo dhow.
Shaaftada diyaar wa?
Diyaar waay, shaafta diyaar waay, diyaar waay.
Adimaa saa ii galo. Marka waxaa leenahay farxaddeeda lama soo koobi karo. Dadka reer Garowe waa noo jeedaa, maanta magaalada waa joognaa. Meel walbaa joogtaa, muuqaalka hadduu idiin soo gaaro hala like gareeyo, hala share gareeyo, gaar ahaan Garowe.
Maasha Allah, alxamdulilah. Deegaankaygu anigu reer Muqdisho aan ku dhashay xagga, laakiin deegaankaygu waa halkan, alxamdulilah. Ilaa 91 ilaa maanta waa joog, waa deegaankaygii, alxamdulilah. Waa maaragtay waa.
Dad badan waxay dhahay Catoosh Puntland ma joogo, maxaa leedahay?
Hadda maanta horta igu ka aqaysta aniga, macnaha maaragtay live aan ku arkay awli inaan macnaha maaragtay ku dhalaa ama wax kaa daawado Facebookyada iyo ma ahana maaragtay. Maasha Allah, waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku soo dhaweynaa, magaaladaada weeye. Niqa jooga hataa umalayna adiga bambaasta. Marka joogan rag badan baa kan raacal daar baan garanaya, dad badan juulla ayaa jooga, rag badan baa jooga, alxamdulilah. Dad ehelkaygaana waa degan yihiin. Marka waa ku soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad waa mahadsantay.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba horay u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.